Ilaahay baa marka hore mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda ubaxa qiimaha badan ee hortayada fadhiya ee ku qalabaysan kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nebiga ee maanta qalinjabinaya ee soo qurxiyey xafladdan ayaan mar labaadka u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Allaha idin baarigo, mabruuq calayk, hanii'an hanii'an baan idin leeyahay dhammaantiinba, waanan idin salaamayaa salaan aad iyo aad u ballaaran. Mar labaadka waxaan salaamayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan hooyooyinka iyo waalidka qiimaha badan. Hooyooyinku ha u badnaadeena, horaa loo sheego raggu way yaryihiin baa aabbayaashu, laakiin maa calaysh, malaa way soo seexdeen ama way soo shaqaynayaan, way iman doonaan haddii la yidhaahdo. Laakiin salaanta qiimaha badan waxaan siinayaa haweenka halkan inagala soo qayb galay ee dhalay carruurtan ama ubaxa halkan fadhiya ee naftooda iyo maalkoodaba u huray inay ilmahooda ka dhigaan kuwa ugu qiimaha badan ee barta Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay, inay ku dadaaleen oo sidii hore loo sheegay wax kaloo walo dunyaaweba ama dunidaba ka bilaabay horta inay ilmahooda baraan Ilaahaygii abuurtay iyo manhajka uu dhigay caalamka, dabeedna ay la jaan qaadaan adduunyada inteeda kale. Idina waxaan leeyahay hambaliyo waalidow, hambaliyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa culimmada iyo macallimiinta Daaral Mustafa dhagax dhigtay ee meel cidla ah ka aasaastay ee maanta shacabkoodii iyo ummadda halkaa isugu yimid shacabkay garaacayeen inaga barjeeyeen ee sida wanaagsan u koray ee sida wanaagsan u horumaray ee higsanaya himilooyin fog iyo inay wax badan ummadooda iyo dalkooda u qabtaan. Iyana waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha idinku daro. Waxaa runtii farxada inaan idinkala soo qayblo xafladdan qiimaha badan. Waxaan leeyahay dhallinyarada hablayeenna ma halkan hortayda fadhiya ee Qur-aanka bartay, waxaan idin leeyahay aabbayaal iyo adeerayaal, waxaa qaadeen mas-uuliyad ballaadhan, waxaa gasheen kaalin qiimo badan, waxaad tihiin xamalat alkitaab illaah, waxaad tihiin dadkii siday kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabkuna waxaa la soo dejiyey dunida waa waxa ugu qiimaha badan, waa kitaabka inoo tilmaamay nolosha bini aadamku siday noqonayso aakhire iyo iftiinkaba. Waxaad noqonaysaan oo aan jecel inaad noqotaan kuwa ugu akhlaaqda badan dhallinyarada, kuwa ugu kartida badan dhallinyarada, kuwa ugu wanaagsan dhallinyarada. Diinta diimaha ugu qiimaha badane waa diinta Islaamka ee Allah sala Allahu calayh wasalam Nebi Maxamed loo soo dhiibay, tiibaa wadaan. Waxaad tihiin culimmadii dhaxashay baa tihiin, hay ayaraataan beritana waa sii wadaysaan sidii laydiin sheegay. Marka waxaa habboon oo aad ku sifowdeen akhlaaqdaa wanaagsan ee Ilaahay soo dejiyey iyo nidaamkaa inaad noqotaan kuwii bartay, idinkuna inaad ku camal fashaan dadka bini aadanka iyo shacabka reer Somaliland oo ummadaha kale idinla noola inaad ku camal fashaan oo ku ixtiraamtaan oo ku bartaan oo aad kaga xishootaan oo ku ixtiraamtaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad waalidkiina ku ixtiraamtaan wax idin soo baray oo sida Ilaahay iyo kitaabkiisa Ilaahay ku yidhi inaad ula dhaqantaan oo ixtiraamtaan. Waxaa run ah, dalla ma dhismo ilaa shacabkiisa la dhiso, dalna ma ummadina ma dhisanto ilaa ay diinteeda iyo manhajkeeda dhisto. Marka waxaa noqoteen kuwii diintooda dhisay, insha Allah waxaa noqon doontaana kuwa dalkooda iyo dalkooda dhisa, mustaqbalka dalkana wanaajiya. Dalkana inuu mustaqbal wanaagsan leeyahay waxaad ku garanaysaa maalin walba waxaa soo baxaya xafadatul Qur-aan, waxaa soo baxaya dhalinyaro fadabaranoo diinta baratay.
Waxaa soo baxaya meelahaad arkayso fara badan oo lagu qabanayo mahrajaanaad iyo tartan Qur-aanka ah oo la kala boobayo oo dunida u baxaya, oo meelo badan oo caalamka ah aan arkay dhallinyartiinaas oo kale oo caalamka ka soo qaatay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ee ah barashada diinta Islaamka iyo aqoonta Qur-aanka iyo xifdigiisa. Waxaan idinku ducay Allaha idin barakeeyo, mustaqbalkana mustaqbal nuuriya Allaha idinka dhigo.